Haddii aanu yeero Shaadiyo Sharaf iyo sayigeeda Cabdifitaax Yare, waxaan leenahay ciid mubaarak, soo dhowaada.
Maxaan dhegahaygu dhammow ku maqlaynin wadnaha dhaqdhaqaaqa dhanbuu gabilaadhe.
Shaadiya, adiga iyo xaajigaaga intaad dhidhiinka isku ahaydeen, ma markii ugu horreysay oo aad isla ciideen baa mise ciid kale oo ayaad isla kulanteen?
Xisaab inaan galo maaha.
Ha inaa noo gasho maaho.
Way jirtaa, waana isla ciidnay. Ciidda saddexaad miya mise ciidda labaad? Waa isla ciidnay.
Shaadiya, waa barnaamijkii afraad ee ciideed ama sanad cusub oo aad Cabdi Askari YouTube kala qayb gasho. Muxuu yahay xidhiirka faneed ee qotada dheer idinka dhexeeya adiga iyo Cabdi Askari?
Aada uu dheeryahay. Ani Cabdi Askari dad waxaan ahayn aada isku fankayga qayb weyn uu ka leeyahay. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii aas-aasay fankayga oona maanta macnaha inaan kor u soo kaco qayb weyn ka ahaa.
Aada iyo aad. Cabdifitaax ayaad mikrofoonka noogu dhiibaysaa. Cabdifitaax, waxaad noo sheegtaa laba sifood ood ka hesho oo ay xaajiyadaadu leedahay.
Aad iyo aad, xaajiyadeeda laba sifo kuma koobno, waa 100 sifo iyo 1000 sifaan dhihi karaa. Ii sheeg, hadday ahaato dhanka raallinimada, hadday ahaato dhanka gaarinimada, wallaahi maasha Allah, ma soo koobi karo. Ayadaan ka faalloona haddaan dhaho waa 5 sano intaan fadhinayna.
Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Su-aasha labadiina waad ka jawaabi kartaan. Warshadda kalluunka tuunaha loo yaqaano ee Soomaaliya ku taallo gobolkee ayay kaga taallaa Soomaaliya?
Niyo toonada kaale.
Maya, maya, garsooruhu saas ma ogolo.
Haa, waa in macnaha qof aan la weydiinin miyaa su-aasha? War aawo qoladii wax baaqi jirta ku adkayn maa dhacda caawa. Waa ogolahay su-aashaas. Waxaan leeyahay waniyow koray naga jirta, kor bari iyo meelahaasay jirta. Khayr Allah ka dhigay.
Walaa horta xaajigayga intuu dhahaan ku nasiibsanaa, maadaama malaaygaba aan aada u jeclaan ani.
Okay, weligiin Qardho ma maqasheen?
Tan hergabka?
Weligiin Qardho ma maqasheen?
Haa, qandhaa u malayaa mii qabatiino iga jar. Haa, waa maqlay.
Maxaad ku baratay, maxaad ku maqashay?
Qardho in ay ku taalo macnaha bari, gabdhaha ka imaada Puntland oo dhahayaa maqlay macnaha Qardhaan ka imid.
Waa halka ay ku taallo shirkadda.
Laasqoray waa daba socda hadalkeen daba socda. Marka jawaabtan dib ka soo ogaada adoo raalliya nagu qaada. Marka waa mahadsantahay.
Okay, heesaha aad qaadaysiin kadib baan idinla wadaagi doonaa su-aalahaas hadda ka gudbaynaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Anaa kugu dhaataa inaad igu dheertay, dugo ku xaqiiqso dhollaha dhollaha qosolkooda.
Dayduu ka cadaaye jacaylkuma dhuunto, dadkana dhurunkooda dhexdeenu ma qaado, dhexdeenu ma qaado, dhexdeenu ma qaado, dhexdeenu ma qaado.
Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifitaax Yare, walow caawo sheekadu ayna farka qodnayn.